Wararka naga soo gaadhaya degmada Wajaalana waxay sheegayaan in telefishinka caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey xeer dhowaanahanba hadalhayntiisu ku badatay deegaanadaasi dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada degmada Wajaale. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyaheenna Zakariya Nuux Ibraahim.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dalkani Somaliland si weyn looga hadal hayey xeerka baananka caalamiga ah, islamarkaasina ay si weyn uga qayliyeen culimaaudiinka Somaliland, haddaba waxaa maanta telefishanka caalamiga ee Somali Cable TV arrintaasi uu wax ka weydiiyey qaar ka mida culimmada degmada Togwajaale. Waa kan Sheekh Daa'uud Maax Axmed, imaamka masjid jaamaca magaaladaasi Wajaale.
Casharo iyo waxa weeyaan muxaadarooyin awal aan ka qaban jiray. Waxaan ugu gudbayaa markaa arrin beryahan la hadalhayo, arrinka waxa weeyaan baananka ah. Arrinkaasi waa arrin aada u halis badan. Ribada cidna kama qarsoona, waxa weeyaan shay khatara inay tahay caamiye culimo waa la iska garanayaa. Waxa ayaan darro ah maanta in miiska loo garaaco ribadii Ilaahay uu xaaraantinimeeye, cidda laga kari waayana dagaal uu ogeysiiyey, in miiska loo garaaco la yidhaahdo waxa weeya way soconaysaa. Waa ayaan darro weyn. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaad miiska u garaacdo lagaa kari waayo, laa shaka inaad ku gaaloobayso. Markay culimmada kuu naseexeeyaan ee xukunkayga lagu sheegay ka hadhi weydo, inaad ku gaaloobayso waa laa shaka. Marka walaalahana waxaan ugu naseexaynayaa, waa bal wax kale haydin soo gaadheen, lafihiinna hu gaaloobina. Miiska waxaad u garaacaysaan wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, uu Ilaahay dagaal ogeysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ilahay wuxuuhi guri iimaanka laga Ilahay ka cabsada oo ka taga ribada waxa soo hadhay haddaad muuminiin tihiin oo iimaan leedihiin. Haddaad sidaas samayn weydaanna waxaad ogaataan dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisu ay idinku qaadayaan. Ribada Ilaahay dagaal buu waxa weeyaan markaasi ka diyaariyay cidda laga kari waayo. Ribadii noocaas ahayd ayaa waxa weeyaan miiska loo garaacayaa, way soconaysaa laleeyahay. Weliba waxaa jirta oo khatarteeda leh, walaalaha xildhibaanada waxaan ugu baaqayaan ugu naseexaynayaa, waa bal diintiina ha kaga bixina riba haydi soo gaadho oo baanan gaala wadataa haydi soo gaadho, bal diintiina ha ku waayina. Waa arrin khatare. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka khayr waa wanaag jideeye ee wanaag waxa weeyaan dadku ay ka tegeen soo nooleeya in ajarkiisa loo qorayo, cidda raacdana ajarkeeda loo qorayo. Sidoo kale Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay qofka dembi jideeya, ummadda dembi u jideeya, in isaga loo qorayo, cid kastoo dembigaa samaysayna qayb loo qorayo. Uu Nebi Maxamed xadiis kale wuxuu ku yidhi dilka ina nebi aadankii ugu horreeye sameeyey, qof kastoo la dilo gardarro lagu dilo qayb buu ku leeyahay. Iminka baanankaa haddii la furo oo waddanka ay soo galaan ciddii laga kari waayey, baan kasta oo yimaad waddanka, cid kasta oo riba waxa weeyaan ku dhaqanto baankaa gasha, qayb buu dembiga ku leeyahay. Bal maxaa kaaga 15 baankan aduu ma lihid, aduu lacag kama helasid. Waxa weeyaan markaasi qof kasta oo baan furta in alla intuu ribo qaadanayo adna dembiga qayb baad ku leedahay. Qof kastaoo lacag dhitoo waxa weeyaan ribo ka hela adna qayb baad ku leedahay, sababtoo adaa jideeyey oo adaa waddanka keenoo lagaa kari waayey. Adoo nool iyo markaa dhimata kadibba dembiga wuu kuu socono inta baankaa ribadiisu ay socoto. Waa arrin aad iyo aad u khatar badana. Marka waxa weeyaan waxba miiska ha garaacine, iska daaya walaalayaal, baaraka allah fiikum. Ilaahay xaqa ahaa ayuu caayayaa. Intuu waxa weeyaan difaaci lahaa ee diintiisa uu difaaci lahaa, uu ilaalin lahaa, uu nebigiisa difaaci lahaa, oo isagii laga kari laayay. Waa arrin aad iyo aad u falxumo ah. Ceebta ugu weynu leenahayna waddankeenu inuu yahay waddan Ilaahay laga caayo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aayad qur-aana wuxuu ku yidhi kii oo ceebaynayo inoo sheegayo kuwa Ilaahay rasuulka aflagaadeeya: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa ceebaynaya dhaleecaynaya, adduunyada Ilaahay waa nacdalay, aakhirana waa nacdalay, cadaab dulleeyana Ilaahay wuu diyaariyay. Intaa gaal unbaa la isugu dara ee qof muslimiintaa laguma sheego. Marka arrinkaa diin cayga dadka Soomaaliyeed meel kastaba joogaan waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ka yaabaan oo Ilaahay u tooba keenaanoo dembigan inahayaa wax kale maaha diin cayga faraha laga qaado. Kaa halkaas ayaan kaga baxayaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Wajaale.